Adduunyada yartaynu ku noolnahay dulmiga yaalla Ilaah awoodala unbaa xisaabin kara. Reer galbeedka dulmigoodana, wallaahi bilaahi, wax yacni xadka ka baxsan weeyaan. Ciddii aan haysanin awooda iskaga dhicisana, dee waa Ilaahay ha u naxariisto, Allaha ururiyo weeyaan. Dalka Lubnaan su-aal baa la hordhigay. Gantaal baa lagu soo tuuray maalin dhaweyd. Gantaalkii wuu qarxi waayey. Gantaallo fara badan bay mar walba Lubnaan iskala dhacaan Yuhuuddu. Gantaal bay kusoo tuureen, gantaalkii wuu qarxi waayey. Waxaa la rabay madaxa Xisbullaha ka tirsan in lagu baabi'iyo, lagu dilo. Gantaalkii ma garanaya sabab ku timid, wuu qarxi waayey. Waxayba taagan yihiin Yuhuuddii iyo Maraykankii: "Gantaalkii qarxi waayey noo soo celiya. Gantaalkan idinku dhufanay ee qarxi waayey hana loo soo celiyo. Sabab waxaan ka baqaynaa inaad Ruushka iyo meelaha geysaan iyo Jinaha iyo cadowgeena, oo la koobiyeeyo, oo la furfuro, la ogaado wuxuu yahay, wuxuu ka samaysan yahay, waxyaaba noocaasa." Almuhim, waa gantaalkii aan idinku dhufanay ee qarxi waay. Intaasoo gantaal bay ku dhufteen, intaasoo dhismaa baaba-ay, intaasoo dadaa dhimatay. Waxaas waxay anaga waxba gelin, kii qarxi waaye baan rabnaa. Kuwii qarxay, dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay iyo dhismayaashii ku burburay, cidna looma haysto. Kii qarxi waayey bayba rabaanba iyagu. Marka waxaa dhimanaya, dhiiga daadanaya, waxaa dhaawacmaya, waxaas hawshooda maaha iyaga. Gantaalkii qarxi waaye baan rabnaabay dheheen. Lafihiisa gantaalka iyaga noo soo celiya, dhaqso reer Lubnaanow, dhaqsada, haddii kale wixii idinku dhacay idinkaa isku dhigay. Markii la yidhi: "Maxaad ku falaysaan gantaalka wuuba qarxi ood nagu soo turtay ood nagu dhufateen? Kuwii qarxay way qarxeen, kuwii qarxi waayey maxaad ku falaysaan?" Waxay yidhahdeen: "Ruushkaad laga yaabaa inaad siisaan ama Jaynaha, cadowga iyaga, oo ay wax fahmaan, oo kaartadayada iyo siraha iyaga iyo gantaaladayada in la fahmo ma doonine. Gantaalkii hadda hanala soo siiya." Dee awood male dadkan masaakiinta, maalin walba waa la iska duqeeya, waa la iska baabiya. Waxay ku qasban yihiin un dee inay gantaalka u celiyaan, war kale ma yaalo. Reer commentiyo, maxaad saas ka wadaan walaalayaalow? Reer commentiyow, aniga idinka masaasaa inaga dhexaysay. Waad ogtihi inaan afhayeenkiinii ahay, aan idiin hadlo, aan idiin doodo, qareenkiina bilaa mushaharka idinku shaqeeya inaan ahay, inaan idinka tirsanahay. Waxaad xataa dhibsataan ma aragtay, waan idinla dhibsadaa, waan ka hadlaa, waad ogtihiin. Reer commentiyow, masaanaa inaga dhexaysay? Mar allaale iyo markaan anigu hadlayaan damco inaan wax ka hadlo mowduuc, si guud baan u hadlaa. Dadka waxa waxaa sameeya ama dadka saas hadaayaan ama dadka sidaasa baan idhahdaa. Anu qof si gaara uma abbaaro. Mar allaale markaan wax ka hadlaba, dadkan aad magacyadooda commentiga kusoo mishin garanaysaan joojiya. Dee maxaad ka wadaan? Ma miskiinta yarta in lasoo jafad rabtaan oo microphone loo qaato oo la tumo? Maxaa idinku dhacay reer commentiyo? Soo idinkama tirsani? Soo afhayeenkiinii ma ihi? Looyarkiinii soo ma ihi? Ma waxaa inaga dhexaysa mar allaale markaan wax ka hadlaba inaad dad magacyadood meesha kusoo mishin garaysaan oo dadka igu dirtaan? War inaan miskiinay waad ogtihiin. Reer commentiyo, maxaad ka wadaan? Midda kale, inaan idinka tirsanay waad ogtihiin, maxaad saas iigu galaysaa? Laba qofba hadaladooda markaan maqlo aad baan ula yaabaa, waana dhibsadaa. Yacni labada wax ee ay sheegayaan markaan maqlo, gabadh nin la murmaysa ama waxay isku haystaan oo yacni la dagaalamayso, isla cay oo ku caayaysa, "Waxaa tahay dumar, waxaad u hadlaysaa sida dumarkii, war waxyo haweeneyda la moodo, naga tag," ku dhahaysa, aad baan ula yaabaa. Adaaba dumaree, markaad dumarnimo wax ku caayaysid, damiirkaaga xaguu aaday? Waa wax lala yaabo. Waxaa taa iiga yaab badan markaan arka nin xaaskiisa kule: "Ani hooyadii baa ii nool, sooma ogid? Hooyadii baan caruurteeda u geysanaya." Yani way isdagaaleen, ifur iyo waxbay ku tiri. Markaasu wuxuu leey: "Waan ku furayaa, caruurteedana hooyadii baan u geysanaya. Hooyadii baa 20 jir ii ah, hooyadii baa ii joogta. Dee ani carruur ha igu gumaysanin." Hooyada aday kusoo korinaysa 30 sanee, ilmahaaga inay sii korisaad rabtaa miyaa? Indha adaygaaga waa dulinimo iyo dameer xumo qofku inuu ku fikiro isagoo nool. Haddaad dhimato waaba la gartay, moogtay, adoo nool waalidkaa inay ilmahaaga koriyaan. Waalidkaa aday kusoo koriyeen, dhibkaaga la dhaaftay. Haddaad wax u tarin ama wax u tar ama dhibkaaga uun ka dayso. Waa laba qof.
Dadkan idaawadaa ma maxaabiisba? Dad xora oo guryahooda jooga maaha miyaa? Mise taleefana maaha waxay wataan? Waa kulkuleetaro yaa la idinka goo. Ilaahay baan ka baryayey. Maxay taha macnaha? Mise 2025 baa rabtaan inaa idin dhaho meeshaas guduudan ii taabtay follow gareeya?
Walaahi videogaasi waa cajiib. Hooyada madax ku tida hadduu xataa ee aa yahay, videogaasi waa cajiib, fikradda ku jirtaa cajiib ah. Hadduu run yahayna dee waaba run. Hooyadaas madax ku tidaa mise dubduubka ah, ilmaheeda yarkaa iyo iyada yacni waxay ka wada baxayeen buurtaasay ka jeexayeen barafka. Hooyadu maadaamay weyn tahay, khibrad leedahay, meesha isla markiiba way ka jeexday. Ilmaha yar marka waxaa ku adkaatay inuu meeshan maro. Hooyaduna ma rabta ilmahan inay caawisee, inuu isagu barto meesha kasoo baxay rabtaa. Ilmahan yar marka waxaa cajiiba, mar walbuu soo dhaco isla meeshii uu kasoo dhacay kuma noqonayo. Markuu soo dhacaba in yar wadaduu bedelayaa, markuu soo dhacaba wadaduu bedelayaa, ugu dambeyn wuu soo dhacayaa, dhulkuu imanayaa. Laakiin markuu noqonayo, u fiirso, isla bartii uu kasoo dhacay kuma noqonayo. Jidka wuu bedelayaa, meel kaluu marayaa, ugu dambeynna banaankuu tegayayo, meeshii loo socday ayuu gaadhayaa. Muhiimadda haddaba videogan ku jirtaa maxay tahay ee waxaan ka faa-iideyno? Qofku marar fara badan waxaan samey inagu isku day.
Waxaa laga yaabaa wax inaad isku daydood ku guuldaraysato. Waxaad rabtaa wixii ilaa ood ka midho dhalisay inaad ka niyad jabin, haddana aad isku daydo. Isla wadadii hore eed martay ha marin. Marka isla qaabkii hore eed waxaan u tijaabinaysa ha u tijaabina, qaab ka duwan u tijaabi. Mar labaad haddaad ku fashilanto, mar saddexaad isku day, laakiin qaab kale u tijaabi. Isla qaabkii hore ama isla wadadii hore ha marin, hana ka niyad jabin ilaa aad ka guuleysanaysid. Sida dubduubka yar oo kale, ugu dambeyn waad guuleysanaysaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa mar walbood wax intaad isku dayda aad ku fashilantid, waxaas wuxuu doonaba ha ahaado, inaad fikirtid ood istidhaahdid: markii hore waad fashilantay, soo maaha? Waxyaabihii fashilka kuu keenay maxay ahaayeen? Waxaas iyo waxaas iyo waxaas ka saar. Hadda markan waxaa iyo waxaa iyo waxaa noloshaada ka saar. Isla dariiqii horena ha marini, dariiq kale waa inaad martaa. Dariiq kale markaad marto, isku day cusubna aad samayso, ugu dambeyn waad guuleysanaysaa, insha Allah. Asalaamu calaykum. Su-aashan waxaan weydiinayaa dadka coachajka ah ee miisaan dhimista ka hadla, dadkana dhiirigeliya. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay: miisaan la dhimayo marka laga hadlayo, qasab miyaa horta gabdhaha in la caayo? Qasab miyaa gabadh buuran in laga sheekeeyo? Qasab miyaa gabadha buurani inay fool xun tahay in la sharxo? Bini aadanka rag iyo dumarba waan wada buuranaayo, waa la wada buuran yahay. Marka miisaan la dhimayo laga hadlayo, gabdhaha in la aflagaadeeyo maxaa qasab ka dhigay? Raggu miyaanay u baahnayn in la dhiirigeliyo? Miyaanay u baahnayn in lagu qaylqayliyo? Miyaanay u baahnayn in cuntada laga saxo, la dhaliilo, la dhiirigeliyo, dharka xataa laga saxo? Dharka uma baahna miyaa raggu? Dhiirigelin uma baahna? Cunto in laga saxo, dharka in laga saxo uma baahna? Anagu haddii aanu nahay dumarka Soomaaliyeed, markaanu buuranahay horta waaman asturanahayba. Ilaahay wuxuu noogu gargaaray buurida aan buuranahay, maadaamaan asturanahay, xijaabo waaweyn xidhannahay, dee jidkaa markaan soconno foolxumo maba nihinba. Laakiin raggu xataa qaarkood, kuwa miisaankooda uu aadka u sarreeyo, maryahay u baahan yihiin in laga saxo. Iska diet iyo cunto in laga saxo iska dhig meel, dharka ay xidhan yihiin bay u baahan yihiin in laga saxo. Waxaan marka isweydiinayaa waxay tahay: mar allaale miisaan la dhimayo markii laga hadlayo, qasab miyaa in gabadh la caayo? Gabadh buuran, gabadhay sidanaa tahay, gabadhu markay buuran tahay waa sidan, waa sidan, waa sidan in la yidhaahdo, micnaha qof gabadh ahoo buuran wax laga sheego ma qasaba? Yacni raggu uma baahna miyaa in miisaan laga dhimo? Uma baahna miyaa in la dhiirigeliyo? Uma baahna miyaa in iyaga laftirkooda lagu qaylqayliyo? Waa su-aal aan isweydiinaya. Midda kale, dhibaatooyinka dadkan coachajka aan ku qabno waxaa ka mid ah laba isku afaba ma arkaysid. Dhammaantood maanta dhan waxbay kuu sharxayaan, mid walba midka kaleu kasoo horjeedaa. Hal wax iskuma raacaysaan. Midi maanta dhan cuntadii uu kuu sharxayay, ka ku xigaa wuxuu kuleeyay waxaasoo dhan waxba kama jiraan, waa ka kac, waxaas ha cunin, waxaas waa qalad, waxaas waa qalad. Ku saddexaad baad arkaysaa, labadii horeba warkoodii buu burinaya. Ku afraad baad arkaysaa, saddexdii hore warkoodii buu burinaya. Meel horta isku raac oo hal wax oo hagaagsan noola imaada si aanu idiin maqalno. Ileen dad baa idinku xidhan, waa la idin dhegaystaa, dad baa cuntooyinkiina qorta, dad baa taloon bixintiina qaata. Markaa dadka dhaliilaysaan, eed dhiirigelinaysaa, ka hadlaysaana, rag iyo dumar isku daro. Ragga dee xataa laftirkooda canaanta, ragga laftirkooda canaan bay u baahan yihiin, oo in dharka laga saxay u baahan yihiin, oo in diet loo sameeyo, oo cuntada laga saxo, lagu qaylqayliyo, dhiirigeliyo u baahan yihiin. Gabdhaha oo keliya miisaan in laga dhimo uma baahna. Mid waxaan isweydiinayaa sababta ummadda Soomaaliyeed ay ummadaha adduunka joogoo dhan uga duwan yihiin, uga xun yihiin. Dee ma dhihi kara anugu. Qof baa dembi gelaya, qof u doodayaa la arkaya. Hadduu qof Soomaaliya 99 qof kurka ka jaro, hadda waa 99 qof u doodayaa la arki lahaa. Waxaan aaminsanahay shaydaanku hadduu bini aadan ahaan lahaa, qof Soomaaliya u doodaya in la heli lahaa oo dhahaya: "Shaydaanka yaan la cadaabin, waa miskiine." Marka waa mucjiso caadiya dadka Soomaaliyeed wallahi markaad u fiirsato. Caalamka dadku markay dembi galaan, waxaad arkaysaa qof intuu dembi galay hooyadii iyo aabihii ay soo qabteen oo dowladda faraha kasoo saareen, ay leeyihiin hala maxkamadeeyo, qofkan waa dembiile. Walaaladii, ilma adeeradii, dariskiisa, qaraabadiisa dadka soo sheego, soo qabta qofka dembiile ee xun ee dembiyada gala. Halka dadka Soomaaliyeed qofku dembiga ugu xun hadduu galo, hadda dembiga ugu xun hadduu galo, qof unbaa u doodaya. Qof haddii la gubo waa loo doodaya, qofkii gubay baa loo doodaya. Qof haddii la dilo, qofkii qofka dilay waa loo doodaya. Yani dadka Soomaaliyeed ma garanay ani waxaysaan dhan ugu xun yihiin. Qof dembi gala oo aan loo doodin maba jiraba. Qabiil iyo reer hebel iyo maxay iyo ilmo adeer baa nahay, ilmo awuu baa nahay, qaraabo qansax baa nahay, ha loogu doodo, wax kale ha loogu doodo. Qof kasta oo dembi gala waa loo doodaa. Maxay tahay sababtaas? Waxaan la yaabay dadka kusoo gala "Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum." War si caadiya dadka u salaan dee. Markaad doonaysa inaad hadashid, si caadiya noo salaan, "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu" dheh. Haddii kale waxba hana salaamin, salaanta dhan ka bood, hadalkaaga iska bilaabo. Laakiin salaam sa maxay tahay waxaasi? Ma salaamba yaa ku eryanaya? Ma qori baa lagugu hayaa? Xageed sanad uleedahay hadalka dhan wax aan la fahmin salaan noogaga dhigaysaa? Si caadiya noo salaama dadka, "Salaam calaykum, Warka ku bilaabo, haddii kale salaanta iska daayo oo hadalkiina kale caadiga iska bilowda, ama qumaati noo salaamade oo salaantiina aan fahano oo assalaamu calaykum na dhaha. Maxay tahay asna asna? Dadka qaarkood xataa Nabi Maxamed baa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markay sheegayaan calayhi salaatu wasalaam dad xataa lama fahmayo, sasasna bay dhahayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intee lagu eryanayaa? Adi maxaa ku caydhsanaya? Sala Allahu calayhi wasalam le. Markaadna salaamaysidna assalaamu calaykum salaanta ku bilow. Waa maxay sala sa sa? Maxay tahay? Assalaamu calaykum. Inagu haddii aynu nahay dadka Soomaaliyeed, waxaan nahay dad oo aada ugu badan yahay waxaa la yidhahda laablakaca iyo caatifada. Haddaynu wax jeclaanayno xoog baan u jeclaanaynaa, haddaan wax nacaynana xoog baan u nacaynaa, waxaan ka hadlayno xoog baan u buunbuuninaynaa, 5 daqiiqa kadibna waan iloobeynaa. Gabadhii yaradii Sabriin ahayd, Ilaahay ha u naxariistee, waa la duugay saad arkayseenba. Dadkii dilka loo haystay midna sanad baa lagu xukumay, gabadhii Hodan ahaydna waa kii dilka lagu xukumay. Dadkii qaarkii kaleen dee ka shakisanayna een lahayn maa lasoo qabto, dad baa Hodan kula jiray, ad wax lasoo qabtay ma jiro. Wixii cadaaladda adduunka ku mari waayana dee Ilaahay baa aakhira cadaalad ku marin doona insha Allah. Laakiin kiiska Saabiriin inaynaan saas kaga hadhin baan anuu idinkula talinayaa oon idiin soo jeedinayaa. Soomaali Maryoole, 5 daqiiqo wax kasta 5 minute baan wax walba kaga hadhnaayo oon kaga hadalnaayo. Waxeenoo dhan waa caatifadiyo laablakac. Haddaba arrintan aan ka hadlaynay caatifadiyo laablakac yayna inaga noqonayna, bal meeshay ku dambeyso inay gabadhaasi racfaan qaadato aynu ka warqabno insha Allah.
Danihiisa ruux maamulaa laga dambeeyaa. Markaad diirka jabisaa nafluhu kuu durbaantumiye, himilada ku daabacan qalbiga sama ku doondoono. Daymada ku fahan aadamaha dabacsanaan muuji dadka kuwa walaalnimada iyo
دعوا اللطف للعباد.
Baa la joogaa. Ilaah noo naxariiso. Ilaah waxaas waxaa la waa foolkaano Etoobiya ka qaraxday. Foolkaanadaas Etoobiya ka qaraxday, dambaska iyo uurada halkaas kasoo kacday waxay gaadhay dalka Yemen. Qaar badan oo kamida dalka Yemen, gobolada dalkaasi Yemen, waxaa lagu arkayaa guryaha korkooda iyo daaradaha iyo meel kasta, yacni bus iyo qubaar iyo boodh Etoobiya ka yimid. Yacni sida foolkaanadu ay u weyn tahay keliya. Waxaas aad isleedahay jahanamadii laga sheekeynayay miya? Ilaahayow naga badbaadi jahanamo yaa rab. Waa foolkaano Etoobiya ka qaraxday. Xasbi Allah wanicmal wakiil. Foolkaanadaasi markaa inuu dee wax dareero ahoo naar ahoo soconayo oo qulqulaya kasoo baxayo iyo buurtaas inay ku ekaan doonto, wallaahi ma garanayo, Ilaahay naguma soo daayey, laakiin waa wax laga cabsado wallaahi oo aada cabsi u leh. Foolkaanadan marka busteeda iyo boodhkeeda iyo dambaskeedu waxay gaadhay qaybo badan oo kamid a dalka Yemen. Badda ayay aaday si ay ugu soo dabaalato, laakiin gebi ahaanba waa la waayey. Wiig kadib baana meydkeeda la helay. Baadhitaan dheer marka la sameeyey ee la ogaaday dilaagu cidda uu yahayna, sadma maa bacdahaa sadma. Amaani Juxa waa Liibiyaan, Misraata magaalada la idhahda bay ku noolayd. Waxay ahayd dhakhtarad ahaa dhakhtarad haweenka, hooyay ahayd, xaas bay ahayd, sidoo kale lix caruuray dhashay. Ilaahay ha u naxariistee. Gabadhan waxaa lagu arkay oo muddooyinkii u dambeeyeyba la sheegay inay ka cabanaysay xanuuno nafsiya oo marmarka qaar ay iska dawaqayso, ay suuxayso, marmarka qaar xagtimo iyo wax jidhkeeda lagu arkayo. Marka iyada la weydiina ay leedahay xagtimahan iyo jugahan iyo nabaradan wax igu dhuftay ma garanayo. Gabadhii marka dhakhtar nafsiyay u tagtay ilaa laba jeer, dawooyin baa la siiyey, talooyin baa la siiyey, waxba way ka tari waayeen. Qur-aan baa la saaray. Qur-aan markii muddo lagu akhrinayay kadib, culimadii waxay sheegeen gabadhan inay sixran tahay oo la sixray. Fasax bay qaadatay. Waxay tiri marka waxaan doonayaa inaan aado guriga hooyaday oon faamilkayga, reerkayga waqti iskala soo qaato, shaqadan iyo waxaan culays baan ku dareemayaa aan iskaga dhex baxo. Reerkooda gurigoodii bay aaday, guriga reerkoodii bay yacni aaday. Iyada iyo hooyadeed baa xilli maqriba israacay oo guriga ka baxay, baddayna aadeen. Gabadhii waa la waayay. Hooyadii waxay tiri gabadhidii way ila joogtay, way ila socotay, way ila dabaalanaysay, meelahanay joogtay agtayda, si kadiisa unbaan hal mar u waayay. Doomaha dheereeya iyo erikabtarada wax lagu baadho iyo qawaasiinta dadka la idhahday badda quusa, cid kastaa meeshii la iskugu keenay, walaa athar, waa la waayay gabadhii. Hal wiig kadib baa gabadha meydkeedii la helay. Marka meel iyadoo ku dhex jirta meelahan bulaacadaha iyo meelahan biyo mareenka iyadoo ku dhex jirta, laakiin meydkeedu uma eka qof biyo ku dhintay, umana eka markii la baadhay qof yacni badda ku qarqoomay. Wuxuu u egyahay qof la dilay oo weliba midiyo badan la gelgeliyey, dahabkay xirneyd oo dhan iyo wixiina laga furtay, sidoo kale dhegtana laga jaray oo loo malaynayo yacni markii dahabka laga furanayay in dhegta lagu gooyay oo kale. Baadhitaan dheer bilaamaha amnigu sameeyeen. Gurigoodii baa la yimiday, gurigii baa la baadhay. Guriga markii la baadhay, guryaha reerka faranjeeradii yaalay mid kamid ahba laga helayba gabadhan 24 saac inuu meydkeedu ku jiray faranjeerkan. Yani gabadha markii ay dhimatay kadib faranjeer la geliyey oo 24 saac ku jirtay baaba guriga laga helay. 24 saac kadib baa gabadha meesha biyo mareenka lagu soo tuuray. Reerkii oo dhan baa laqa qabtay. Marka gabadha hooyadeed, walaalkeed, Wiil ay dhashay eedadeedoo guriga joogay dhammaan xabsigaa lagu ururiyay. Waxaa la yidhi sabab? Gabadha waxaa dilay walaalkeed iyo wiilka eedadeed ay dhashay. Sabab? Aabaheed gabadha wuu dhintay. Markuu dhimanayo xoolihiisoo dhan wuxuu ku qoray gabadhan magaceedu ku qoray Amaani ah. Yacni sababkaasaa loo malaynaya gabadhu inay u dhimatay, laakiin ilaa hadda sababta lama soo cadaynin. Laakiin wiilkii eedadeed ay dhashay iyo walaalkeedba waa la qabtay iyo hooyadeed. Dhammaantoodna mar dhow maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa. Ilaahay hana badbaadiyay odaygaasi. Dee wallahi haddii arrinkaasi jiro, wuu qaldamay. Inuu hantidiisa hal gabadha ku qoro ma ahayn. Na caruurtii kale la lahayd baa colaad iyo cadaawad u qaaday. Laakiin waxaan la yaabanahay anu hooyadu sidey u ogolaatay in gabadheeda saas loo dilo? Cajiib. In badan baa waxaan aragnaa iyadoo layna leeyahay caruurtiina saaxiib la noqda, caruurtiina la sheekaysta, u dhawaada, si wax walba ay idinku sheegaan. Iskuul ku yaala dalkaasi Masar, magaalada Qaahira, gabadh yaroo dhigata oo da-deedana lagu sheegay 6 jir uun inay tahay bay hooyadeed waxay ku aragtay xaalad layaab lo. Cunugta markay seexato unbay hameenbarhka hurdada kasoo boodi, iyadoo qaylinayso, cabsanaysa, waxaas ma sheegayo, ma sheegayo iyadoo dhahaysa. Mararka qaar way isku kaadini. Marmarka qaar subaxii marka la gaadho xilligii iskuulka la aadi lahaa, cunugtu way ooyi, waxay leed madaxa ay xanuunaya, caloosha ay xanuunaya, marmarsiiyey keeni. Gabadhii yartayd bay hooyadeed la sheekaysatay. Waxay tiri iskuulka waxaa ku yaala qol la yidhaahdo qolka cabsida. Qofkii qolkaa la geeyana wuu cabsadaayo, dhibaata ku dhacdo, waa la dilaayo, dhib baa lagu sameeyaa. Maxaa lagu sameeyaabay tiri hooyadu marka oo cunugtii yareed bay sii wareysatay. Gabdho yareeroo fara badanoo sideed gabdhood shee gaadhaya, sideed gabdhood iyo ilaa gabadhan yare cabsanaysaba, waxay tiri qolkaas cabsidaana la geeyey, dhib baa marka ku dhacay. Dhibkii hooyadu markay sii ogaatay, sii wareysatay, cunugteedii malaha sii badhay, gabdhaha yareer ee qolkaa la geeyey iyo macal gabadheedaba in lagu xadgudbayba ogaatayba. Hadda waa ilmo yareeroo 8 jiro iyo 7 jiro iyo 9 jiro ah. Iskuulkii baadhitaan baa la sameeyey. Gabadhii yaraydee hurdada ka sasaysay hooyadeed waalidiintii kaley wacday. Gabadheeda intay weydiisay caruuraha kale dhibka loo geystay oo dhan, waalidiintii ilmahoodii bay baadheen. Iskuulkii waa la qabsaday, dacwad baa la isu wada qabsaday. Afar nin baa lasoo qabtay. Afartan nin ee halka sawirkooda idiin soo saarayo, laba waa waardiyayaal, midna waa midka nadaafadda, midna shaqooyin kaloo madrasada ka dhex qabta, laakiin macalimiin ma aha. Madrasada meel kasta camera kaga xidhan, galaasyada, ofiska, meel kasta camera ku xidhan. Laakiin qolkaas, qolka cabsida laleeyahay, waardiyayaashaa seexdo, alaabahooda dhigto. Waa qol ka yara fog madrasadoo albaabka kore laga soo galo u dhow, oyna camera ku xidhnayn oo kaamirooyinka oo dhan ka fog. Qolkaa kaamirooyinka ka fog bay caruurta yarar la tagaan, kusoo dhibaateeyaan, ku xadgudbaan. Caruurtiina qolka wayba ka cabsadaanoo qolka cabsiday u bixiyeen. Gabadha yareedoo cabsanaysa oo hurdada ka sasayso rafaadsan, markay hooyadani aragtay, baadhitaan samaysayna, gabadheeda iyo gabdho kaloo madrasada joogaba dhib in loo geysan jiray ayay ogaatay. Nimankii gacantaa lagu hayaa, mar dhowna waxaa lasoo taagi doonaa maxkamad. Caruurta bal aan la sheekaysano oo aan ka warqabno, insha Allah. Allaha noo xifdiye. Waxaan isweydiiyaa mararka qaar maryahan la yidhaahdo duruucda bacweynaha ee gabdhaheenu xidhaan, gabdhaha Soomaaliyeed, cidda soo saarta ma jirta. Ilaan warshad Soomaaliyeedoo wax soo saarto, dhar soo saarta ma jirtee. Dharkan midda kale bini aadamka caalamka xidho kuma arag cid kale Soomaali mooyaane. Maryahan cidda soo saarta ayay tahay maryahani? Midda kale dee hadda way kasii dareenba, berigii hore bay yaro dhaameene, hadda shabaq caadiya bay noqdeen. Gabadha jidhkeeda tin ilaa cidhib waa la arkayaa. Maryahan cidda soo saartee Soomaali keligeed usoo saarta ayay tahay? Italy iyo Faransiiska iyo Hindiya iyo baa laga soo saaraabaa lagu leeyahay. Talyaani iyo Faransiis diracyaba ma xidhaane, diracyadan yaa u sheegay oo ku yidhi Soomaalida usoo saara? Acuudu billah. Wallaahi gabdhaha anugu markaan arkay maryahay xidhan yihiin, kaasiyaatun caariyaadku rasuulku ka hadlay caleyhi salaatu wasalaam 14 qarni ka horunbaa igu soo dhacda. Duruucda yacni weligoodba khafiif bay ahaan jireen, laakiin hadda sida ay yihiin, yacni waqtigan gabdhaheenu duruucda ay xidhaan waa ka daray. Gabadha jidhkeeda dirac hadday xidhato wax asturanimo ma jiro, dhammaan wuu wada muuqa. Waxaan marka dee maryamo ahay, laakiin anigu shaygaan ka fikirayaa maanta waxay tahay in isweydiinayo: yaa maryahan dadka soo saara ku yidhi maryo noocana noo sameeya oy Soomaalidu xidhato? Ilan Soomaali keliya unbaa xidhatay, ma dad kaloo dharkan inala xidhaa jiro horta? Bal su-aasha hala iiga soo jawaaba, Soomaali maryooley. Qaar ka mid a khuraafaadyadii aan aaminsanaa markaan yaraa: bisada carabkeeda bisin baa ku qoran. Ixaaska carabkiisii dacwaa ka qaadatay oo intay tiri idhib aroos baan kaga soo mashxaradii, waan kuu soo celinay, bay soo celin weyday oo sidaasay ku qaadatay. Haddaad roob soo socda gacanta ku fiiqdo, wuu baabi'i. Ruux meel fadhiya haddaad ka tallaabsato, gabdho unbuu dhali. Gacmaha haddaad madaxa saarto, aabbaha iyo hooyadaabaa dhimanaya. Ada khuraafaadyadaad aaminsanayd maxaa ka mid a? Balana wadaag. Waxay u dhimatay gaadhiga odaygeeda inay qaadatay darteed. Odaygeeda gaadhigiisa kaxaysatay iyadoo meel u socoto, rabta inay meel kaga soo noqoto, kadibna waaba la dilayba. Sababta gaadhiga odaygeeda inay qaadatay bayba u dhimatay. Khasnaa Mujaahid waxay ahayd gabadh Liibiyaana. Gabdhahan waxay ahayd designerka waxaan la dhahda, waxay samayn jirtay cabaayadaha iyo waxaas dharkaas gabdhuhu ay ku labistaan. 2 sano ka hor bay guursatay. Gabadh yar buu Ilaahay ku arsaaqay oo hooyay ahayd.
Gabadheedu aad bay u yartahay, dee waa ilmo yaroo radiica, 4 bilood unbayba jirtaa. Xasnaa 21-kii bishan marka aynu hadda ku guda jirnay, November 21-keedii, jimcihii hadda jimcihii aynu soo dhaafayay, waxay qaadatay gaadhiga odaygeeda iyadoo doonaysa inay meel kaga soo noqoto. Cunugtii yartahaydna way ka tagtay. Xasnaa iyadoo meel jida maraysa waxaa kasoo horbaxay marka dad hubaysan oo gaadhigeedii gaadhi ku agooyey. Rasaasba gaadhigii ay ku jirtay ooda lagaga qaaday, gabadhii xabadaha ku dhacay. Kadibna waxay isku dayday dee inay ama cararto oy gargaar dalbato. Gaadhigiibay kasoo degtay iyadoo dee dhaawaco aada u dhiig baxaysa. Dhul markay ku dhacday wax yar kadibna way dhimatay. Dad meelaha ka agdhawaa, dadkii gabadha xabadaha la dhacayna way carareen ee dhaawacay. Kadibna dee xabadihiibaa sababay dhimashadeedii. Dadkii gabadha dilay way carareen. Dadkii meelaha ka agdhawaaba gabadhii waxay u waceen marka ambulance. Ambulance markay imanaysayna gabadha waxayba ahayd mayd. Ilaahay u naxariistay Khasnaa marka sidaasay ku dhimatay, gabadh yar oo 4 bilood oo besa jirtay inay ka tagtay. Dadkii gabadha dhibkaa u geystayna markay carareen ee la dabagalay ee la isku dayay in lasoo qabto, meelaha ayna dowladuba ka talinin bay aadeen. Magafayaashu meelaha ay ka taliyaan halkaasayba ka dhaceenba. Laakiin waxaa la sheegay sababta gabadhani ay u dhimatay wax cid ahoo dakana kala dhexaysay may jirin, laakiin odaygeeda wuxuu ku jiraa dowladda oo ka tirsan dowladda. Dadkan gabadha dilay marka waxay rabeen odaygeeda. Gaadhiga markay xabadaha ku furiyeenna waxay u malaynayeen odaygu inuu ku jiro gabadhu. Marka gaadhiga ay qaadatay sababkiis ayay u dhimatay. Ilaahay ha u naxariistay. Odaygeedana dee kolley saacad baa u dhinayd. Odaygaaga hadduu dakani ku jiro, gaadhigiisa isku qaadan gabadhay, ka digtoonow.